Faraxsanahay inaan kambanigii cariga Soomaalida, Somaliland oo quran maaha, inta Soomaalidu degto, kambanigii ugu imika casrisanaa uguna muhiimsanaa inaan doortay. Aad baan ugu faraxsanahay kuna qanacsanahay. Markaan kambaniyadii wada eegay, Som Property baa i qancisay markay qurux noqoto iyo dee guryo casri ah, tayada wixiiba markaan eegay, taasaa i qancisay. Shirkadani is different from the rest markaan kuu sheego quality wise, guarantee iyo bilic qurux intii bay koobsatay. Markaa saasay shirkadaha kaga duwan tahay.
War waxaan fiir wuxuu sameynaya waaba iska ciyaaraabe.
Booska intuusa bixin shaqadaa iska bobsiino.
Waa maxay waxaan waraaqa ah?
Booskooda bishaa la joogaa, waraaqadahan inaad noo sixida kaa rabnaa, mushaaraadkaa bixi lahayn.
Oo kaale, Dahab Bay kuma bixisaan miyaa mushaarka?
Dahab Bay.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
لا، ما فيش ماء، لا، اسكت، موت، خليه يموت.
Iminka waa dhimatay miyaa jacaylkaaga? Waan rumaysan lahay, waan u qaadan lahay xaaladdan.
Buu iga dhaadhici laaday, laakiin ugu dambeyn waan aqbalay.
Haddaan ogahay dhibaatada intan la eegayo, silaca intan lagala marayo, guriga hooyada waan iska joogi lahaa. Mana oga xaaladda intaa lagala gelayo. Waxa igaga daran waxaan alaan kugu dhaashay miyay kaa degaysaa? Halkaasaanay kuu marayn. Kabada biyaha ilaa goormayna haynaysa? Ma intu haddu bin cabnaa mise wuxuu ku leeyahay 10 cisho dantaasaad haysanaysaan. Xanuunka igaga daran iyo meel kastoo ay xanuunsa jirka jugtiisii meel walba meel walba way damqanaysaa. Anu walaa waxaan cuni kari maayo, Ilaah baa irsaaqad badanay.
Waryahay.
Haa.
Ii waran.
Hawa nabada.
Horta marka wax kuu dira miya maskaxda maxaa kugu dhacay? Miyaanan ku odhan meer baa saa dul taagan oo jaamacad doonaysa?
Inantii.
Dee wadni bay caddaysay. Koob sii jeeda guriga kasii jeedin mayso, jaamacadun bay doonaysa kaga dhigtay. Mad la hadasha dumarkii iyo reerkiinii.
Jaamacadna maxaa inanta maxaa jaamacadda loo saara?
Dee maxaa loo saaray? Tacabkeedii baa khasaaraya iyo dadaalkeedii weligeed soo waday.
Tacabna wax ku tarmayse.
Aduu cid ma ula hadasha?
Islaan eedadii baan la hadlay, kula soo hadlay, ma garaacay imika.
Tii maqnayd?
Haa.
La hadal haayo naga kafaalo qaaday inantaa yar. Maxay kale noo tar?
Maxaan ku idhahdaa? Dhoofi ma idhahdaaba.
War waxba yee noo dhifaday ku dhoofin lahaayeen, hadda wax dhoofinayaane jaamacadaasun ha iga bixiyaan aniga inantaa yar.
Waan waana dhoofka rabin.
Wagar maxaad rabtay markaan ka doofka rabin?
Iminkaan garaacayso ama aniga la hadlay. Jaamacaddeeda inantaa adaan kugu ogahay baan odhanaya.
Haa, iga bixi dheh.
Ha ya.
Iga bixi dheh inanta jaamacaddeeda.
Ah, eedo. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Eedo, ma fiican tahay?
Alxamdulilah eedo.
Eedo, waan wanaagsanahayoo xaafaddiina waa iska fiican tahay.
Haye.
Islaantina halkan ay ila joogtaa, waa ku salaamaysaa.
Haye.
Dee waad ogtaho anigu ma soo hadhadlo inta badan oo dadka aad u dee u xiijiyana ma yihi.
Haa.
Arrin dee makacda ahoo dee adigu weyn oo laga maarmi waayey mooye baan eedo arrin weyn baan maanta kuu soo garaaca.
Waa sida, waa kuga ogahay.
Marka hawl baan doonayay eedo aan kaala fursan waayeyoo aan isri eedadaa un la kaasho.
Eedo.
Dee inantii tii yarayd waa tii ka baxday iminka iskuulkii bay dhammayso waxbarashadii secretary bay ka baxda.
Wankay u gashay dheh Somaliland oo dhan.
Maasha Allah.
Iskuulada Somaliland oo dhan bay wanka u gashay.
Waana dee qof xariifada.
Dee haya, saa ugu sheeg.
Haye.
Waddanka oo dhan bay u gashay.
Oo waddankaba iyadaa ugu sarraysay baa la yidhi, oo wankay gashay iyo tuugaba, wax walba iyadaa u gashay.
Maasha Allah, maasha Allah, haye.
Marka waxaan doonaya dee inaynu inantii jaamacadda, anna hayntayda waad og tahay oo dee iskuulkeedaaba dee igu ahaa dirqi. Hallow.
Haa.
Maxaa kala hadlaanay?
Haa, waa ku maqlaya, waa ku maqlaya eedo.
Markaa eedo, waxaan doonayay inantaa yar jaamacaddeeda waa qof lagu tabco e.
Haa.
Dee inaad igula tacabto, aad inantaa iga kafaalo qaado, aad jaamacaddeeda ka bixiso adigu maanta.
Ayyaana kiyya kun dhifaala guddataa.
Akkamitti deemna silaa?
Rabbi
Akkamitti silaa deemna? Rabbi qabnaa duraan maaltu as nu fide?
Wallahi rabbi qabna firaa. Kuma rabbi.
Rabbuma as nu fide, firaa deemna asiin silaa caadhumanni kuni.
Ma yaadin, rabbi jiran deema. Rabbi nu keessa Rabbi nu keessa baasa.
Bes kaagee jiraate.
Maa waa nyaatee waa nyaachuu hin dandeessu?
Nyaachuu hin danda'u, garaan na dhukkubu jira.
Bishaan of dhugime, bishaan ofitti ergi.
Bishaan kanaa dhuguu hin danda'u.
Kiyyaa kun nama hamaadha, maggafe kun nu cafqu jiraati. Lubbuun dura baasu jiraati. Bakka itti maaltu nu fide? Maaltu fide ayyaana?
Maalittiin beeka waan na fide. Ani dalagatti jaaniitiin na fide nama taatu jenne na fide laama Laama gafe na kanan ji'anii.
Maal firaa biyya teessan Ati dhalaadha, maa firaa biyya teessan ta'in?
Allah, tala kuma seegin, tala kuma seegin, waa kugu ogahay.
Eedaday waa gob.
Reerkii inan dhalay unbaa gaajada ka baxa.
Haa.
Reerkii inan dhalay unbaa meel gaadha.
Taasaan u aayayaa, taasaan u aayayaa ee taa igula tacabeen.
Igu halle.
Haye,
Reerkii gabadh lahaa unbaa gaajada ka baxay, dee reerkii inan lahaa baa meel gaadhay, reerkii inan lahaa baa kaalay aragay dee maalinka jiilaaladan iyo waqtigan adkaaday, reerkii inan lahaa unbaa ka baxay.
Way ogtahay Wakaa eedo.
Tala kuma seegin.
Hayeed, hayeed.
Kale dida waahay walle, tala ma seegin. Haye eedo, haye.
Hayeed, hayeed. Eedadii waa gubdi. Islaantii ayaydaa baan la hadla. Jaamacadda iyadaa kaa bixinaysa. Waa inaad si wacan wax u barataa oo dhakhtarnimo waxaan hayna qaadan, digtoorad ya.
Hooyadaa baa kuu soo dhamaysay.
Haa, digtooradda lagaa doonaya. Haa.
Saa haye, waa baari.
Islaanta eedaday.
Eedada dee hore waxba uguma weydiisan soo maaha?
Haa, adigo islaan wacan.
Ma Ilaahay khayr ha siiyo.
Islaan wacano.
Way dhaanta horta kuwa kula dhashay.
Waa islaan wacano.
Matarayaasha.
Waa islaan wacano fiican.
Nuqaasi kana. Gafa nuqaasi, nuqaasi.
Socod baynu nahay. Ilaa caawa waa soconaysaan, cunadiinana seef garaysta, anigu cunno kale idiinma hayo. Fuula gaadhiga.
Yalla.
Fuul yaa fuul.
Walaala Amiir, halkan waa gymkii kowdhe, dhegeyso horta, please imaqal. Kan waan iska daynaysaa kowdhe. Gymka one hour baan ciyaarayna, okay?
No, I can't.
No, no, no.
Can't.
Please, please, Imaqal, okay?
No. No, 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 no.
Ina mare, ina mare. No, Amiir, imaqal, imaqal. Listen, gymka ciyaarna, okay? One hour keliya, okay? Aseexatid, ina mare. Listen, idhegeyso. Haddaad gymka si fiican u ciyaarto, cunto badan baan ku siinaya, okay?
Really?
Really. Soco.
What's this?
Wuxuu kaa caawinayaa inay calooshu kaa dhacdo.
No, I don't.
No, no, no. Listen, Amiir, ma u baahanta inaan cunto badan cunno?
Yeah.
Waa inaan kan one hour ciyaarna, okay?
One hour?
Yeah.
So too much. Yeah?
Okay, half hour.
Okay.
Okay, come on. Ready?
Yeah.
Asalaamu calaykum.
Eedo, iska waran?
Fiican tahay.
Wanaagsantahay.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Tahay.
Maasha Allah.
Waxaad ka timi xaggii dee?
Haa, halkii baan ka imidee.
Haya.
Waxaa jirtay de hawl kalaa soo kordhay.
Haya.
Qoladii dowladda hoose markaan u tagnay, aynu isniro dhulkii soo cashuura, waxa la yidhi dhulkii cashuur ma loo, waa la iibiyey. Ninkii baanu ka war doonnay oo qoladii baanu tagnay, wuxuu yihi walaalkay baa dib u iibsaday. Marka eedo, hawshaasi dee talay u baahan tahayo inaynu ka daba tagno oo aynu eegno oo aynu dee loo yar qabsanno oo aynu sharciga marno wey. Saasay noqonaysaa anigay ila tahay.
Ma dhulkaygii baa la iibsaday?
Dhulkii waa la iibiyey.
Oo rag baa iibsaday mise dumar?
Rag baa iibiyey, qoladii baa dib usii iibisay.
Qoladii naga iibsay.
Haa, markaa waxay idhaahdeen meel kale ayaanu eedadaa ka siin doonaa, waxaasina wax soconaya maaha.
Oo ma dukumentis bay u samaysteen?
Document kale u samaysteen.
Oo kale wuxuu iska noqonayaaba dadka qofkii xaqiisa lahaa wuxuu noqonayaa cancel.
Kani cancel buu noqonayaa. Markaa sharci ayaynu la tiigsanaynaayo loo yar baynu qabsanaynaa.
Anigu waxaa garan maaye, ma qof dhulkiisii, waxaan kuri 5 sanaan maqnaa, ma qof dhulkiisii intuu iibsaday wixiisii sidaa gacanta ugu haysta oo aan waxaan kuri hal warqada oo dukumentisi aanay ka lumin, oo dalkii maanta is yimi oo isli dhulkaaga dhiso ama hagaajiso cashuuro, oo maanta dhulkiisii waayey baa adduunka lagu arkay, oo dadka dhulka waa layska qaadanaya.
Cidda adaaba lagu qaatee, gabadhii kale qurba joog ahayd eed wada iibsateen, iyadu faylna ma hayso, adaa fayl hayaba, iyadu waraaq nootaayoo keliya haystaa.
No.
Okay. This one. Another one, another one, another one. Okay. One, two, three. Okay. Si fiican u qabo, si fiican u qabo, okay? Hadduu kugu dhaco, waa xanuun, okay? Right. Okay. One. No. One. No. Mar keliya labada gabcodooda qaad saas, okay?
Okay.
Okay. Yes, one, two, three, four. Oh, no.
I need something eating.
Okay, no problem. Waan baxaynaa, waan soo cashaynaa. Laakiin waa ina si fiican u ciyaartaa, okay?
Okay.
Okay, haya, ciyaar, dhaqso. One hour baa saarnaanaysa, okay?
One hour?
Yeah, yes.
That's cool.
Okay.
This one is cool.
Okay.
No problem.
Every day waan ciyaarina, okay?
Every day?
Yes.
I can't.
Why? Kan laguma ciyaaro. No, qof. Please ima qaban. Okay, saas. Haddii kale waan iska dhigaya, keligaa baa ciyaaraya, okay? Ciyaar. Saara gamcaha, okay? Yes. Ah, no, saas maaha. No. Yes, saas. Yes. Okay.
Ma dhulkayga aan saa waraaqa u sitaan maanta waaya, eedo?
Laakiin sharci baa jira eedo, sharcigaasaynu tegaynaa, loo yar baynu qabsanaa, hawsha halkaasaynu ka gelaynaa.
Eedo, anigu haadhe, waxaan oo kale maan arag, waxaan oo kale maan arag. Arrin madaxayga iga yaabiyay baad maanta ii sheegtay, balse aniga waxba la iga haysan maayo, wax la iga haysanaya, eedo, ma jirto.
Ma ilaa nagama haysanayo eedo.
Waad jid aad ku doonto waad helaysaa, soo maaha?
Waynu doonaynaa, waynu doonaynaa eedo, loo yar baynu qabanaa, sharcigaynu maraynaa.
Adiga Hodan adiga Hodan baa hawshaa gelaya.
Sharci baa jira, anigii Hodan baa israacay. Haa, anigii Hodan baa israacayna eedo.
Waa dabeetana wixii nima dad saa u doontaan oo toos u doontaan waa helaysaa.
Waynu helaynaa eedo.
Xilli kastaba hayd ku qaadato.
Xilli kasta ha qaato, sharci baa jira.
Haddaba aniga waxaad igu daysaa
Haa.
wixii kharash ku baxaya ee aad maanta ku ambo aad maxay tahay hawshaa ku fulinaysaa ee aad aniga aan dhulkaygii aan ku helayo.
Sax. Sax. Sax.
Aniga ayaa maxay tay, aniga ayaa bixinaya.
Annagana hawsha Qoladani nalama dafirsana waxba, dhul waanu haynaa bay leeyihin, inaan ay walaalayiin oo kala bahyin ayaa hawshu dee markay dhaxal noqoto way iska hawlo badantay.
Waan dul dhigayaa.
Marka isagaa dib u iibiyey bay idhahdeen, dhul kaloo fiican oo eeya ayaynu idin siinaa bay leeyihin. Innaguna taa yeeli mayne, sharcigaynu horta tegaynaa marka koowaad.
Ma dadkii waxa iyaga iibsaday ee qaatay baa kule baa anagina tilmaamaya?
Haa. Haa. Dhul kale leeyihin Haa, waanu haynaa bay leeyihin.
Oo dhul kale noo tilmaamaya. Ma isagii dibindaabyada gestaa dood qaba weliba?
Haa.
Waxa weeye, may maqlay, aniga dhul ima tilmaamayo, dhul kalena ma doonanayo, wax kalena eedda ma doonaye, halkaa wixii ku qoran ayaad eedda ii doonaysaa.
Haa.
Haddaa adiga Hodan dooni karaysaan, ya dhul iyo waxaa ha ii sheegin aniga iyo waxay kugu yidhahdeen toona.
Sharcigii tegaynaa.
Idinku dhulka ma dooni karaysaa?
Way sharci. Waanu doonaynaa eedo.
Ma dooni karaysaa?
Intaa annaga dhamaynaa.
Kharash anigay weydiiyey.
Bes.
Halkaa wixii ku yaala kaa hadeer layna siinayo waa dhul kale oo dad kale leeyihiin.
Sax weeye. Haa.
Miyaa iyagu leeyihiin?
Anigu waan ka diiday.
Kuwo kale weeye, kuwo sidayda la dhacayo, eedo.
Anigu waan ka diiday. Waa run, waa run eedo.
Ayaa eedo laynoo tilmaamaya.
Waa run.
Miyaynu sii dhaafna soo sii socda soo socda?
Taasi maaha waxaynu aqbalaynay, sharcigaynu tegaynaa.
Sharcigaynu tegaynaa. Hawshaas yaro qabow baa u dhammaysanaysaan, raganimaa ku dhammaysanaysaan, aqoon baa ku dhammaysanaysaan.
Sax weeyaan. Sax weeyaan.
Lacagtan anigay weydiiya.
Ka gamaatay.
Ma intaasayna ayda garanay.
Bes, way dhamaatay eedo.
Waxbaa igu dhacay eedo, soo yar dhaaf, waxbaa igu dhacay bisinka.
Hawshaa ka gama eedo.
Hay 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 hay.
Waa sii daada baastada dadkii lahaa sii waaye.
Baasta gaaban oo fadhiya keenoo dumaraysan.
Waa taa qaad, mid kalena waa soo wada.
Waad ka soo Mid labaad baad ku soconaysaa.
Haye haye haye.
Ka soo macaanay waa dumar oo maraqyada soo daa oo shakliga lidhanaanta soo raaci.
Haye, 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 haye.
Annaga kale ilaawin dalabka.
Haye haye haye.
Suugada ha ku badinna, seekaad ka dhigaysaa. Saladhka iyo saladhka iyo baalkana kaga dar.
Wata, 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 saladhka. Waa ku sii daa, sii daa, sii daa, sii daa, sii daa.
Laba maraqana soo dar, laba maraqa. Laba maraqana soo daa Shigniga iyo lindhanaantana keen.
Sii daa, sii daa, mee maraqii.
Si aan ballantii uga confirm garayo doctooradii aan garaacay. Hello.
Hello.
Salaamu calaykum Suur walaalo.
Calaykum assalaam.
Waa Hodan walaalo, may garanaysaa?
Hodan.
Haa, familigii haa walaalo. Waan ku salaamayaa walaalo, waynagii ballansanayn. Waxaan rabaa inaad nala soo cashayso caawa, aniga iyo caruurtii iyo Amiir waan wada baxaynaa. Marka waxaan rabay inaad waqti fiican nala soo qaadato walaalo. Amiirna aad buu u xiiseynayaa inaad mar labaad iyo mar saddexaadba kulantaan.
Okay, walaalo waad mahadsan tahay. Laakiin walaal waqti heli maayo caawa.
Caawa waqti meel kalo okay, goorma talo waqti fiican helaysaa? Anagu aad baan u danaynaa inaan is aragnee.
Walaalo waqtigaan helaa aad buu u yaryahay, mashquulkaygaa fara badan. Markaa u malayn maayo inaan helayo wax waqtiya.
Okay, no problem walaalo. Haye walaalo, wax kale ma kaa codsan karaa?
Waa caadi walaalo, waad ga codsan kartaa.
Hawl yaroo familigaa baan rabay inaan kaala hadlo. Markaa waqti mana siin karaysaa? Anigii adigii Amiir baa israaci lahayn, soo wada cashayn lahayn, hawshana markaasaan rabay inaan kuu sheego.
Maya walaalo, horta waqti aan idinku raaco aan waqti idinkula soo qaato ma helayo. Hore aniga kugu sheegay hawsha igu badan, balse laakiin iminka waad ila wadaagi karaysaa haddii arrin ay tahay aad ii sheegaysid, halkanba waynu ka xallin karaynaa.
Maya, laakiin waxaa muhiima inaan adigii anigii Amiir hawshaa wada hadallo oo aan wada fadhiisano.
May Hodan, intaan fadhiga kugu odhan laaban ku odhanayaa, ila wadaag walaalo, waa caadi.
Okay walaalo, waxaan u baahnaa adigii Amiir inaan iskiin baro. Aad baan kaaga helnay, hooyaa kaa heshay, anigaa kaa helay, Amiir baa caawimo fiican kaa helay. Marka walaa waxaan rabay inaa isbarataan, haddaa heshiisaanna maaragtay dee saan rabno weeyaan be horta, laakiin marka hore inaa iskiin barno, aa wada hadashaan baan rabay.
Amiir waa mid ka mid a bukaanadayda kaasoo aan isbaranay. Walaan barasho see micnaha barasho sideeya ayaad rabtaan inaan isbaranay Amiir?
Calashaan xidhiidh.
Xidhiidh anigii Amiir?
Yeah, yes.
May, xidhiidh may walaalo, macquul maaha.
Waay walaalo, waan ku jeclaanay, hooyaa ku jeclaatay, isagaa ku jeclaaday, anigaa ku jeclaaday. Qof wanaagsan oo kusoo baxaya annaga 100% noola eegtay because waana caawisay walaalo.
May walaalo, waad mahadsantihiin. Maadaama faamligana idinku waad jeclaateen, waad mahadsantihiin, laakiinse aniga iyo Amiir xidhiidh nagama dhex dhici karayo maadaama uu bukaankaygii ahaa. May, nagama dhex dhici karo aniga iyo Amiir wax xidhiidhaya.
Suhuur walaal, saad u hadlaysaa aniga way ila khaldan tahay. Walaalkay ma wax inuu leeyahay haddaan kugu idhi uu kaa helay qofkiisii baad u eg tahay, aan waqtigiisa siina, ma dhibaata ku jirtaa?
Maya walaalo, Amiir wuxuu u baahan yahay in waqti isaga la siiyo oo aad dar yeeshaan caafimaadkiisa iyo adkeerkiisa aad ilaalisaan. Ka daayo waxaan xidhiidhka iyo waxaan aad ku mashquulinaysaan ee daryeelaysaba caafimaad siiya.
Dee xidhiirka walaal qof kastaaba lamaana u baahay waabuu ku degayahay.
May walaalo, degitaankiisu lamaano kuma filla. Waxaan kula meerasanina inankiina.
Okay, aduu hadda waqti nooma hayso calaa xaal.
Haa walaal, idima hayo waqti, inankiina yara xanuunsanaya walaal, way dilayaa. Maxaad igala meeraysanaysaa?
Inankiina walaalo hayso oo kersii, waxaan kale iga daa.
Watayadina igu jartay hooyana imka haddii lagu idhaahdo gabadh way diiday, hooyana way isbedel, iyadii maaha oo iyadina imika bal wakaasa saan dhahdaa, aniga waqti ma hayo, waan daala, ilaahow midiga furata.
يا بوس، السلام عليكم.
عليكم السلام.
كيف حالك؟
كم الساعة؟ كم الساعة الآن؟
يا عمنا ما نفعل والله، سخرت سيارة وسيارة.
أنيك عارك أنت والسيارة. الساعة كم؟ الساعة كم الآن؟
ما نفعل
الآن أنا في الليل.
إن شاء الله.
نعل الله أمك. الساعة كم؟
هات يا أخي نشرب شوي والله.
الساعة كم؟ الساعة كم الآن؟ أنا في الليل. كم نفر معك؟ كم نفر؟
عندي 6 أنفار، ما نفعل.
6 أنفار بس، والساعة الحين ليل ليل.
ليل ما نفعل الساعة 10.
جيبهم جيبهم لهنا. نزلهم نزلهم.
نزلهم
Soo dega, soo dega waryaa.
Hooyo, cashada maasha Allah, ka waran meesha noo soo kaxeeyo?
Laakiinse haddeer waxaan kugu idhi horey socotay.
Googlahan ka eegayo chickenin baa la dhahaa, Hargeysa way tagtay dee.
Wallaahi hooyo, wallaahi waddankeeni waxba ma baahna maanta.
Maasha Allah.
Ya.
Hooyo, laakiin waa qofkii lacag haysta.
Dee waa sax, ka kalena uu ku dayan.
Insha Allah.
Mar dee heerkan ba garaacayso.
Hooyo, caawa waxaan rabay cashadan, ma garanaysaa, inay inantii doctooraysada ahayd inala cashayso oo waqti inala qaadato. Kabacdi duhurkii baan wacay, waxaan ku uri walaa noo kaalay. Waxay ku tiri haddaynan labadeenoo keliya ahayn oo inankii xanuunsanaya idinla socdo maba idin aamini karo. Maxaa dhacay baan ku uri, walaalkay shopping buu tagaa, meel walba uu tagaa. May may bay tiri, sharaftayda ma aanu ninkaa inaan raaco.
Hayaay, oo meel sare hooyo issaartay ya.
Hey.
Waybaa isxarakaysay oo maxay isla xarakayna? Naa iga daa, iga daa, taasoo sheeko cusub baan ku hayaa.
Haye hooyo, jooga.
Ama meel sare hay saarto.
Haye.
Ama ha iska daysay.
Haye.
Sheekan ku hayaa.
Waay.
Inantii hibaaq yadee hibaaq.
Reerkii odayga ku xigay.
Haa, inantooda quruxda badnayd, ka war, ka war.
Dee hooyo, mayna yeeli inaynan wax baratay weeyaane, dadka waa dad wax wada bartay oo maskaxdoodu shaqaynaysa.
Mayna yeeli bay kaaga dhigtay. Qof taa haysta horta cid waliba way yeeshaa. Sidaasaan u duldhigayaa, waynayna yeelaysaa. Qof taa haystaana ciddii dee hooye ma jirto. Anaa taa kugu idhi, hawshaa waan soo dhammaynaya, tanaana xukunta. Sacadna wuxuu igu yidhi ha ka werweri. Miyay xun tahay haddaan hawshaa ku kaco?
May.
Oo in iska ilowno.
May, waa fikir fiican.
Waa sidaa, saasayna hooyo yeelayna. Ya, ha werweri hooyo.
Waa fikir fiican.
Ha hooyo, ha werweri. Nin lacag haystaa ma werweri hooyo.
Haye hooyo.
Ha dee dhinacuu doonuu tuuraya.
وين الفلوس؟ وين الفلوس؟ فلوس وين؟ فلوس وين؟ وين الفلوس؟ وين الفلوس؟ فلوس وين؟ ابغى فلوس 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 فلوس. اجابك هنا. فلوس فلوس فلوس. جيب هذا، جيبه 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 لهنا، جيبه جيبه جيبه. اجلس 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 اجلس. وين الفلوس؟ فلوس وين؟ فلوس فلوس فلوس.
Xaafaddeedii garaacde.
رقم أبوك.
رقم أبوك.
رقم أبوك. سجل.
Yeedhi lambarka. Hooyadaa ma nooshay?
Haa, hooyadii garaaca, aabbahay garaacinaya. Aabbahay waa mid baa saxay ma soo diray.
Sheeg.
252.
252.
63.
63.
4862.
48.
62.
62.
829.
829. Ring ring.
ما اسم أبوك؟
Maxamed Yuusuf.
هلو محمد يوسف عقاق، أبغى منك 17,000 دولار ولا ترى برسل راس ابنك في علاقي. والله أذبحه مثل النعاج، أذبحه مثل الكلب. 17,000 دولار. كلم أبوك، كلم أبوك.
Aabbo, aabbo, lacagtii soo dira. Xeradii baa la igeeyey aabe. Alla iga daa aabbo, ay waa lay dilaya, lacagtii soo dira.
17,000، 17,000 دولار.
Aabbo, 17,000 soo dira Aabbo.
كلمه كلمه كلمه. 17,000 دولار.
Aabbo, wallaahi ma nooliye, lacagtii soo dira, waa lay dilay aabe.
17 wey, 17.
17,000 aabe u soo dira, wallaahi ma nooliye.
ذبح ذبح يا أخي، ذبح يا أخي.
Allah gacanta.
ولا كلمة، ولا كلمة.
شلب يا شلب، ولا كلمة. ذبح ذبح.
ما أبغى كلام، ما أبغى كلام.
ذبح. شلب.
شيل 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 شيل.
شلب شلب يا شلب.
باقي الكلية، باقي الكلية، الكلية، كلية، باقي الكلية.
Xaafad idii garaaca, ara idii garaaca.
شلب.
ولا كلمة، ولا كلمة. بص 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 بص، ولا كلمة. بص بص.
Haya haya, waar Yuusuf.
Oo xaggaa dhigniyo.
Xaggaa u dhigtay? Waar kaala, war dee hawl baan leeyahay inaad.
Maxaa jira?
War waxaa jira islaantii baa inaad dhul lagu qabsada dabadda ka timi.
Sababta maxay ahayd?
Dee islaantii eedaday. Dhulkii baa markaa lagu qabsaday. Islaantu magaalada kale garan mayso, waasay wallaahi weyn ma garat. Markaa waxa weeye inaad looyaro iyo wax iyo galaangal iyo dee adu dhulkan la soo dhicinaya.
Dhulka maad la leedahay islaanta?
Waa maxaanu la lahaan waayey? Warina kusuuyi.
Waxbaad dhulka ku leedahay?
May kuma lihiin dee islaantaa lehe, laakiin waan la dhicinayaa.
See ula dhicinayaa?
War inaad
Annaga islaanta maxaana daba dhigay horta? Hudheelkayga isdaba dhigay.
Roedhe.
War horta war ma kuu sheegnaa?
Horta saad iigu
War horta war ma kuu sheegnaa? Adeer, saanta dhulkeeda ay leedahay iyo balogyadeeda laxba kaama galaxo kuma lihidi. Dhay girgiraha saad leedahay ka shaqaysantay.
Oo girgiraha adigu miyaadan ila lahayn?
Bal waxaan eega.
Bal waxaan eega.
Ya.
Girgiraha miyaadan ila lahayn adigu?
Haddaan kula leeyahay waayo ma shaqada bar qaabilsanayn.
War yaa.
Inaan horta war kuu sheego.
War inaad War inaad war ma kuu sheegaa?
Ma meesha sida ku lahaa karmana sacdo. Meesha waxaad ku darsateen waad garanaysaa, waxaad ku lahayd waad garanaysaa.
War niyow, meesha ma gelaysa mise ma gelaysa?
Mid baana gelayna haddaad shaqaysanay inaad kun baa shaqaysanaya jira sabr.
Oo waad bilowdaba xisaab xumadii, waxaad ku dartay fasax xumo.
Ani war ma kuu sheegaa?
Waar war ma kuu sheegnaa? Waanu shaqo teg, hawl baanu leenahay baanu ku nidhiye. Waa galabta iyo galab kale uga si tuuriya dadkan iyo malaastina wata.
Ilaahow may saacad ahaato saacad. Kadinkaas aanaad ka baxayn baa ku.
Oo markaa ma robot baan anugu?
Waxaad doontaa.
War war ma kuu sheeg?
Maxaa galay? Waxaad noogu timi.
Wallahi waad gelaysaa gal baan.
Waxaad noogu timi baad.
Waar waad gelaysaa gal niyow.
War anigu adeer halkaas Meherada bar baan lahaa.
Sheekaad haysaa. Gow.
Dee shaqa aanaad u baahnayn waad kibirti. Ee iska tag, annagaa garanayna oo shaqaysanayna.
War waxaan fiiri wuxuu sameynayo ooba iska ciyaarabe.
Booska intuusa bixin shaqadaa iska bobsiino.
Waa maxay waxaan waraaqa ah?
Booskooda bishaa la joogaa, waraaqadahan inaad noo sixida kaa rabnaa, mushaaraadkaa bixi lahayn.
Oo kaale, Dahab Bay kuma bixisaan miyaa mushaarka?
Dahab Bay.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, Waa hal mar taabo oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Aad baan u faraxsanahay inaan kambanigii cariga Soomaalidaba, Somaliland oo quran maaha, inta Soomaalidu degto, kambanigii ugu imika casrisanaa uguna muhiimsanaa inaan doortay. Aad baan ugu faraxsanahay kuna qanacsanahay. Markaan kambaniyadii wada eegay, Som Property baa i qancisay markay qurux noqoto iyo dee guryo casri ah, tayada wixiiba markaan eegay, taasaa i qancisay. Shirkadani is different from the rest. Markaan kuu sheego quality wise, guarantee iyo bilic qurux intii bay koobsatay. Markaa saasay shirkadaha kaga duwan tahay.